Dhibaatadaasi waa joogto oo halkan waxaan ka tix raacay qolyahan amniga iyo maxkamadaha dhibta uu ku hayo, dowladda hoosena intaasu ku hayaa in ka badan. Marka haddaynu dee wax ka qaban karayno oo aynu ka tashan karayno oo aynu iska waanin karayno, waa masiibo Ilaahay qadiroo meesha taalla wey. Culimada ducaynaysee. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalayna waynu ka hadalnay qadiyadan, caawana waa laga hadlay. Culimmadii waxay ka warrantay shareecadda islaamku waxay ka qabto mukhadaraadka, maxkamaduna waxay ka hadleen dhibaatada uu ku hayo mukhadaraadku ee ragga iyo dumarka habeen walba iska lusha, maalin walba, iyo dhibaatada ay keentay ayay ka hadleen. Amniguna wuxuu ka hadlay mukhadaraadku dhibta uu ku hayo. Saddexdaa qoloba waxay ka hadashay dhibaatooyinka iyagu khuseeya ee ay la kulmaan. Anna waxaan ku darayaa afar gaadhi baa magaalada gala, xashiishkay guraan. Waxa uu sido gawaadhidu 80% waa qaadka, waa garaabe. Kii hore wuxuu ahaa mid yaryar, mid waaweyn baa yimo geed la yidhaahdo oo buuxinaya kiilo ka badan. Gaadiidku waxay sidaan waa qaad, waxay sidaan waa sigaarkii, waxay sidaan waa cagaddii lagu cabbeeyey, waxay sidaan cagaddii lagu kaasheeyey. Saddexdaa afartaasay sidaan. Annaga dhibta nagu hayaa waa intaa. Gawaarida u fiirsada, waxa ugu badanay uu sidaa waa qaad iyo xaabadii. Dhibaatadaasi waa joogto oo halkan waxaan ka tix raacay qolyahan amniga iyo maxkamadaha dhibta uu ku hayo, dowladda hoosena intaasu ku hayaa in ka badan. Marka haddaynu dee wax ka qaban karayno oo aynu ka tashan karayno oo aynu iska waanin karayno, waa masiibo Ilaahay qadiroo meesha taalla wey. Waxaan kaloo ka hadlayaa kelmed intii soo hadhay ee gabowday ee aniga ila da'ayd ama iga waaweynayd shax bay ku indhabeeleen. Galabta buliiskaa tegey, waan taagnaa, rag 100 ku dhow baa shaxdaa fadhiya, salaaday fadhiistaan ilaa salaadda ilaa maqhribka way joogaan, gooray tukadaan u garan maayo. Turub baana u badan weliba. Waa mashkalad kale oo iyana waa raggii gaboobay. Ceergaabo waa arbushan tahay. Culimmada waxaan ka codsanayaa kulligiin intaad israacdaan nimanka masaajidada keeno, diinta u bilaaba oo qur-aanka nin waliba intuu joogo halka uu joogo uga qaada. Waa rag 60 jir, 70 jir, 80 jir, 90 jira weeye. Galabta booliisku wuu tego, gacmi bay kula dhici waayeen. Waa odayaal miidhan, tur bay cayaareen, dhowda ku hayaan, 8 aroortay fadhiistaan. Waa mashkalad jirta oo raggii waaweynaa Alla ku salliday, shaydaan ku salliday, ilaa kuma sallidine. Marka imtixaankaasina waa imtixaan kaloo jiro. Intii ka soo hadhay mukhadaraadka ee gabowdayna shaxday taagantay. Balkaana maxaa masiibada ku jirta maxay tahay? Allah inoo sahlo, dembigeenna Alla dhaafo, dembi waalidiinteenna Alla dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu waxa kan aafada ah inaga faydo, cirkan madax khayr qaba inaga siiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.